Raba inay ka faalloodaan. Waxa weeyaan anagu laakiin dadkii deegaanka u dhashay baanu nahay, ku koray oo ku barbaaray baanu nahay. Horta niyow Cergaabo, sida Saleebaan sheegay, niyow nabadgelya daaqda. Niyow horta Soomaalida waxay taalaa findhicilku ma xaaraan baa mise waa xaaraan? Markaasuu ligeeso hadal qaadkiisaaba xaaraana. Waxaan kelmaddaa ka wadaa dee niyow Cergaabo in maanta laga hadlo nabadgelyadeeda, amnigeeda, waxaa in laga hadlo horta dee maanta maba mudna. Anigu Cergaabo kama hadlayo. Cergaabo waa deegaan nabada, dowlad baa ka talisa, system baa ka shaqeeya, shacabka ku noolna dee amnigooda iyo nabadgelyadoodaba dee dowladaasaa damaanad qaado. Taasay weligoodba ku hoos noolaayeen oo calankaasi hoos joogeen, wayna hoos joogayaan. Nabadgelyadoodana dee dowladda ay calankeeda hoos joogaan baa damaanad qaadaysa. Taasi waa taa. Cid nabadgelyada Cergaabo ka baxsan oo dee Somaliland ka baxsan oo laga wareysanaya ma jirto. Niyo horta afxumadu colaadna waxba kaagama tarto, nabadgelyana way kaa kaxaysaa. Inamadu aad bay u aflagaadoonayeen. Waxaad moodaa dee niyahow waan la yaabanay mugdi dhibaa halka ka hadlay. Wuxuu yidhi culimadaanu weydiinaynaa dhulkooda intoo kale ma ka qaadi karnaa? Niyo taa waxaan ka leeyahay, haddaan hadalka si kaleba u dhigo, niyo nimanka Dhulbahanta 25-kii markii laga soo gudbay, hadalkooda dibnahooda waxaa kusoo noqnoqotay Cerigaabo. Cerigaabo baan tegaynaa aba kusoo noqnoqonaysa. Iminka 2 years baa laga joogaa, labada sano, Cerigaabo, Cerigaabo, Cerigaabo. Okay, Cerigaabo waxaa maxaa ku dhahdaa ku xigtay doorashadii Somaliland ma dhacayso. Doorashadii Somaliland haddana way dhacday. Waxaa ku xigtay, maxaan ku dhahdayey, haddana Cergaaban ku socnaa. Horta waxa weeyaan dhibaatooyinka jirta iyo xanaftan iyo kuleylkan waxaa keenaya nimankani markii 25-kii laga soo baxay waxay dadka ka iibiyeen, weliba qolyaha reer koonfureedka iyo Soomaaliya ay ka iibiyeen, waxaanu deganahay deegaan la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulkaasna annaga talna, Somalilandna kama shaqeyso. Maalmihii ololihii doorashadu bilaabantay ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ilaa iyo, maxaan ku dhahdaye, Qorulugud ilaa iyo deegaanada Buuhood la hoos yimaada ilaa iyo Cerigaabo ay, maxaan ku dhahdaye, iyagoo dabaashaadaya saa u mareene, maxaan ku dhahdaye, dee suuqyada looga dabaaldegayay. Markaasaa nimanka waxaa la weydiiyey: war beentan maxaad noogu sheegayseen? Dhulkan aad lahaydeen dhul baanu haysanaa, maxaad dadka beenta ugu sheegayseen? Deetana fajiciisay ku noqotay. Marka waxaa la yidhi nin reer Xamarabaa waxa usoo dhacay tuug. Tuuggii markuu usoo dhacaybaa gabadhiisi waxa ku tii: waa tuugay, naga qabo. Markaasuu yidhi: ii kaadi. Maxaa ku dhaca suu hadba gabadhii wuxuu ugu sheegay. Markii dambe tuuggii intuu alaabtiisa urursaday buu iska baxay moogta. Markaasay tii: war tuuga maxaad noo qabo? Markaasuu yidhi, kastuumadeeda hadduu igu iman lahaa, wallahi tuuga waxa ku dhici lahaa Ilaah bayaa kuu keenaya. Sheekadaasi markay balaawaal iyo riyo iyo been noqotay, waxay yidhaahdeen filin ah bay soo dhejiyeen: doorasho dhici mayso, doorasho dhici mayso. Dee inaadan ilen been iyo khiyaali iyo malaawaal lagu noolaan maaye. Doorashadii Somaliland iyadoo deeri deeri hindiir bay ka dhacday, deegaan kasta oo Somaliland iyadoon deero deero hirdiin bay ka dhacday, weliba si nabadgelyo qurux badan bay uga dhacday. Taa markii laga soo waaday nimankii haddana waxa la weydiiyey: war heedhe, doorashadii aad lahaydeen doorasho dhici maysaad, meelahan hadba wareegayseen, fiidiyoda soo duubayseen, dadkii makhiyaal iyo been baa ugu sheekeynayseen? Nimankii xanaftii waxay la soo aadeen Cerigaabaanu aadaynaa. Horta niyow Cerigaabo inaan la tago oo laga dagaalamo waxa ka dhow in Ukraine iyo Russia la tago baa ka dhow. Run baan sheegayaa, wallaahi realitydan ka hadlaya anigu, macnaha beenta iyo faanka iyo khiyaaliga anuma jeclin mugti.
Waa Soo ururi, soo ururi, hay.
Waxa weeyaan Haynar waa soo ururinaya. Cergaabo waxaa ka dhow Russia iyo Ukraine inaad, maxaan ku dhahdaa, dagaal laga rido. Waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, new deegaankan nimankani joogaan ay ka hanjabayaan horta waa deegaan ay iyagu leeyihiin oo Fiqi Fuliga meel la yidhaahday joogaan. Halkaasayna maanta ku sugan yihiin. Cergaabona waxay dadka ugu sheekeeyaan 5 kilomitir baan u jirnaa, 7 kilomitir baan u jirnaa, 15 kilomitir baan u jirnaa. Laakiinse midda xaqiiqada biyo kama dhacaanka abaan sheegaya waxa weeyaan, caawa aan halka kala taabanaya. Horta niyo annagu waxaanu doonaynaa nabad deegaanadaas dadka ku nool ee, maxaa ku dhahdaa, dee beeshaa Daarood sheegta, ama Dhulbaha ha ahaato ama Warsangeli ha ahaado, nabadgelyo baan anagu la rabnaa, nabadgelyana maxaa ku dhahdaa la doonaynaa. Dhulkaasina waa dhul nabada, nabadgelyadana dowlad baa ka shaqeysa. Waayo nimanka
Way
hadalka waan dheeriyey.
Way soo koob.
Hawan kelmadeyda gebagabadeedaan mawlidow sheegayaaba waxaan sheegayaa.
Xal u aragtaa marka xalkaa?
Ha, xalka waxaan u arko baan sheegayaa iyo hadalkayga waxaan kusoo ururinayo kusoo koobayaan sheegaya. Niyow haddii aad aragti aaminsan tihiin qofkii Dhulbahaanta ahi meeshuu ku nool yahay waa dhulkayagii. In adeer Hargeysa iyo Burco Dhulbahaanta ku nool yihiin, sida ay Hargeysa iyo Burco ugu nool yihiin bay Cergaabana ugu nool yihiin. Anigu xalka waxaan u arkaa, Saleebaan si qurux badan buu isagu u hadlay oo dee dowladda cusub iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda iyo siyaasadda ay la imanayso kol anigu ka hor dhici maayo.
May dowladdan cusub systemkeeda.
Laakiinse aniga xalka haddii la weydiiyo, waxaan u arkaa nimanka Dhulbahantay maanta deegaankii ay lahaayeen bay ku sugan yihiin.
Okay.
Deegaankooda hadday wantaa ka soo dhaafaan, xataa shimbiro hadda hawadaa soo gasho in la toogto, anigu taasaan xalka u arkaa. Waxaan u sheegayaa ha waxaan u sheegayaa hadalkii war hadalka ka baxaya ukaadiniyow.
Ka baxdaa haddaba.
Waxaan u sheegayaa idinku macnaha aragti ah baad aaminsantihiin Cerigaabaanu xabad ka ridina. Hadday Cerigaabo deegaanka Fiqifuliye qashir kor uga dhaco ilaa Buuhoodle ilaa iyo maxaa ku dhahday Fiqifuliye ilaa iyo Bohol ilaa iyo Salinta ilaa iyo Boqdharkayn, intaaba one time bay ka wada hilaacaysaa.
Qofka fuliye waxaad sheegtay in iyagu degay baad sheegtay soma?
Taas ku biyacaba laabahana ku qortaniyow.
Way aad baad mahadsantay.
Way.
Maaweel baa iska lahaa, Maaweelow sii daa ninkaa reer Cergaabo way.
Aniga horta ninka Sool gaangisna igu xeji.
Maaweelo adaa dhulkii jooga hadeerto, adaa
Wareedha.
Aad iyo aad anaa Ceergaabo
Maaweel baan
jooga Maaweelo,
jooge.
siinayaa xoora u yara kaadi, marka xoora u kaadi way.
adaa iskale.
Aad iyo aad.
Maaweel sii daa.
Maya, ma in yar baa kula dhuuqayaa, dhegayso.
Maalwel anaa ku xigay maalwel war ninka le Xoorow, dee inaadeer 100 jeer baan
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Xoora u daaya, Maaweel u daaya madrasa.
ku soo noqotay Xoorow, inaadeer caawo dhanba waa aamusnay inaadeer waa ku
Maya, adaale erey baan ku odhan, adaan erey ku odhanayaae, adaale adaa reer Ergabe.
Aniga ma aha inaad Sool gaangis waa kula hadlaya Xoorow, anigu kula hadli maayo, Sool gaangis wey ninka kula hadlaya, aniga
Wuxuu yidhi
wareedha anaa kula hadlay Xoorow.
maaha.
Ukraine iyo Ruushka ka dhow oo dagaal laga rido yidhi, waabuu ka socdaaba dagaale, waaba nin hurdaba. Sii daa, sii daa inaadan sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay Maaweel sii daa, bal xalkana iyo gabagabadana barnaamijka wayna eegi doonaa, sii daa.
May nin aad iyo aad. May horta nin oday toobigii aad baa looga baxay meegii xitaa madaxii baa laska meesha wareer badan baa ka dhacay.
Meegaasna inaga daaya, sii daaya.
Ninka janaraarka Saleebaankuna dee si macquulana waa u hadlay, si xoogaa yaro qallifanoo aanu arrimo badan oo taariikh badan oo been ka sheegayna waa u hadlay. Horta ninka magaalada Ceergaabo
Mee sidii waxba ahayd buu sheegay, taariikhdana waa sheegay, sii daa marka idinkaas.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta ninka magaalada Ceergaabo dee meel hadda la tegaya maaha. Magaalada Ceergaabo hadda ciidamadii dee dowladda SSC gudahay ugu jiraan, waana joogaan, suuqa hoosena iyagaa jooga. Dee ciddii aan ogeyn ama ciddii aan ka warqabin dee iyadaa og oo dee meelaha iyadaa kaga sheekaynaysa. Annagu mana faanayno, beenna ma sheegayno, bakbakna kama sheekayno, wax xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan oo runaan ka sheekayno.
Waa caddaynta raaci iyo proofka iyo waxaad arrintaa u sheegayso.
Waa ku okay, waa ku tusaya haddaa u baahan tahay ciidamadii magaalada jooga oo ku sugan, fiideo baan hadda kaa tusaya, waana wax la ogaya, cid kastaan og, xitaa maamulka Ceerga, maamulka Somaliland baa og arrinta maamulka Somaliland oo Ceerga.
Mee qaabka u soo galeen iyo halkay ka joogaan iminka sida?
Suuqa hoosey joogaan, waxay joogaan Hotel Yasmiin bay joogaan, waxay joogaan markabkay joogaan.
Sirta ciidanka ilaaliyo.
Wasiirba maaha, waa wax iyagaaba ogba de, waa waxay og yihiinba maaha wax magala ka hadla.
Inaadeer Maaweelow, Maaweelow, arrintaa kor uga bax.
Marka
Ciidan kor way joogaan, bas kor uga bax, inta kale sheegin afaaraha kor uga bax niyo.
Topic ku noqo markaa, waay doodii hore inagu celi waayo.
warnaad muud iska gala, warnaad muud iska gala. Ninkii ciidanka Ceergaabo rabaa inuu u yimaado, Isaaq ha u yimaado, way joogaan.
Waay ciid doodii hore inagu celi markaa, doodii hore inagu celi.
Ana meeshay joogaan anagaa u sheegayna, hadday u iman karaan ha u yimaadeen. Waxaa ka baxay kuwa arrinta marka laga yimaado, warniyahow, in indhaha la iska tuuro maaha. Dad dhalinyaraa aan waxba ogeyn oo burburkii dhalatay oo xitaa Ceergaabo sida Somaliland ku timi aan ogeyn. Waxaa jirtay mar Somaliland ay jirtay oo aanay Ceergaabo ka shaqayn jirin baa jirtay. Waxaa jirtay Somaliland oo Ceergaabo joogta in calanka Puntland uu suuqa hoose iyo lacagta Soomaaliya ay ka shaqayso, lacagta Somaliland ay suuqa sare ka shaqayso. Waxaa jirtay Somaliland oo joogta in dagaala ka dhaceen Ceergaabo lagu kala adkaaday oo dadka deegaanka SSC ka soo jeeda ay dagaalo ku galeen oo 2011-ka. Hadda YouTube-ka Cabdisaaq Teera ka warramaya, dadkii Ceergaabo joogay way garanayaan 2011-kii dagaaladii ka dhacay. Hadda haddaa ku qortid waa helaysaa. Marka awoodda annagu garamayno, awood wixii hore aanu soo aragnay ka badanoo hadda imanaysaa ma jirto. Ceergaabana waa magaalo la wada dego, annagu indhaha iska tuuri mayno, oran mayno Isaaq ma dego, been ka sheegi mayno, deegaan kuma le ma oranayno. Ninkan le Sooliyo Sanaag baa dadkaas isku magacaabeena. Warni adigu Sooliyo Sanaag degmo kuma lihid oo magaalo kuma lihid, mana sheegan kartid. Adi hadda nin Garxijsaa tahay, Sanaagna degmo kuma lihid, Soolna degmo kuma lihid. De waxaa ka sheegataaba khaladaba, inaad ka hadashid baaba khaladaba oo nagala murantid oo nagala sheekaysid. Xitaa Tog Dheer baa hal degmo ku leedahay, degmadaa Ood Weynaa ku leedahay, Soomaaliyaba degmadaasaa ku leedahay. Haddaa Habar Yoonis tahay, ma degmo kalaa noo sheegi karta? Ma jirto. Ceergaabana niyo waa meel la wada dego.
Waay topiga ku soo noqo markaa, topiga ku soo noqo waay.
May tahay marka iyagu oo ka baxaan ma qabanaysid Mawlid inaad baasha aniga igu soo ordid oo taa toobiga ku soo noqo maaha.
Maxaad
Labada ninba way ka baxeen.
maya topiga waa ku soo celinaya iyaga laftooda si macquul u hadal.
Arrintii hiilkaa timi, arrintii hiilka iyo gooja may de waxay ka hadleen oo dhan baa ka hadlaya. De haddii kale de waxay noqonaysaa inaan iyaguna ay hadlaan oo de anna aan aad igu soo koobtid Ceergaabo qura.
Iyaga maa qaban
Gobolka Sanaag waxaa gobolka Sanaag
Ka jawaab, ka jawaab, intaa waa caadi weeye, Mawlidow.
Dooddu waxay ka jirtaa Ceerigaabo qura weyn, ma garata?
Aad iyo aad.
Mawlid hidkaa gaaraya kusoo noqo.
Ah, sida.
Waliba muudgal, wiil yar baa tahay. Arrintii hiilkaa timi iyo waxa uu ka shekeynayay, horta Garxajis Dhulbahanto ka garab dagaalamay ma jirin. Garxajis ciidankii Somaliland.
Sidee loo sameeyey horta? Qodobkaa ka hadal, sidee dadku sameeyey?
Marka sinaan laga hadlayo, Daarood iyo Isaaq baa loo siman yahay, laakiin marka la isdagaalayo, Dhulbahanta iyo Isaaq baa la isku dagaalaa. Sababtoo cadeymaheedaan hayaa, dagaalkii Kalshaale, Somaliland iyo Axmed Garaad oo qabiilo Dhulbahanta ka mid ah dagaalamaya. Haddaan boqorxiyo dagaalkii ugu dambeysay, ugu dambeeyey, uu leeyahay weligii Habar Jecel ma gurban buu yidhi ninka.
Sidee u dagaalamayeen marka Axmed Siilaanyo? Markaa dowlad baa, xukuumad bay hayday, reer may ahayn de markaa.
Somaliland waayo waa Isaaqe. Ma Somaliland kalaa jirta Isaaq?
Mee system Meesha eeg, systemka waa lagu wada jiraa, reero badan baa ku jira, Isaaqo qura maaha, Samaroon baa ku jirta.
Maya, majority inaadan indhaha inaynu iska tuurno maaha.
Mee Gabooy eeg, mee diyaar system kan eeg.
Hadda Puntland su'aal Mawlud, Mawlud, su'aal baan ku weydiinaya.
Shalay system baa ka dagaalamay.
Mawlid, su'aal baan ku weydiinaya.
Mawlidow, Mawlidow, ninka hadalka u daa. Ciidanka Somaliland waa intii qori qaadi karaysa ee Isaaq baa laga dhigaa ileen.
Waxay narrative-ka hagaajiya Narrative-ka si macquul ah.
Cid kale lagama dhige.
Mawlud, su'aal baan ku weydiinaya. Hadda Puntland yaa Puntland u taqaanaa? Puntland, maamulka Puntland yaa u taqaanaa?
Puntland dee reeraha reer way ka mid yihiin, waa oo dowladda bariga dowladda reer way ku jiraan.
Laakiin majority.
laakiin Eeg, Majeerteenna way ku jiraan, reero kalena way degaan, soo ma?
Ha, laakiin yaa majority ka?
Gabooyaa dega marka mee majority-ga Majeerteen baa ka, taas
Waa sida Isaaqna Somaliland majority ka yahay.
Damee haddana waxaa la odhanayaa maamul system baa haddana lagu sheegaya, system baa meesha ka Dagaalkii Gooja Cadde
Okay, ka kaale, okay, ka kaale.
Adaa isu aqoonsanay, annagu Isaaq waan aqoonsanaa.
looma dagaalamay, system baa Muuse haysatay.
Inamaa
Garaadadiinu ii kali, garaadadiinu YouTube ku jira, wuu ku daari karaa garaadada oo le anagu waxaan la dagaalamaynaa system. Mar qura may odhan Isaaq baan la dagaalamaynaa ama ama Habar Garaad Jaamac dib u dhegeysanaa dee ilan weys waa lama aragtida.
Okay, iskaba taariikhii hore oo dhan aynu ogeyn. Iga baxbal taariikhii hore.
Weliba mida kale, ciidamada ina Cambaashimaano ka mid ahayn Somaliland.
Maxay tahay markaa? Waa
Mee garaadadu mar qura may odhan ba Isaaq baan haysanaa, may odhan sida.
Meesha maxay tahay? Okay.
Mawlidow, Jabuuti ma Isaaq ba? Ethiopia ma Isaaq ba? Taiwan ma Isaaq ba? Ingiriis ma Isaaq ba? Intaasaanu la dagaalamayna. What are you talking about? War si reality ah wada hadalna nimayo.
Hore ukaadi, mid baan sheegaya, mid ka dhow baan sheegaya.
Jaarso ma Isaaq ba? Jaarso.
Okay, muudinooga. Okay, waxaanu ka kaalayba wixii taariikhii horeynu hayno cadaanka ahayd oo Isaaq isku hiilinayo Dhulbahanta dagaalka uu kula jiray ka kaalay. Hadda shalay waxa meedkuma ugu dambeeyey kaa la sii sido shalayto Qorilugud markay Axmed Garaad iyo Habar Jecle ku dagaalamayeen, adiga oo dowladdii iyo maamulkii marka laga yimaado dagaalka ku jiray, adiga oo maleeshiyad beeleeda oo T37 kusoo qortay gawaari cadcad oo aad hadda la soo degtay, dagaalka ma ku jirto? Ma joogtaa Qorilugud? Ma beentay baa odhanaysa?
Maalintii dagaalka kuma jirin dee, mee gurmad bay u yimaadeen.
Maya, Ma ku jirtay, ha ama maya? Su-aasha iga jawaab anigu su-aasha.
Ma dagaalkii hore sheegaysaa? Dagaalkii hore miya?
Dagaalkii hadda ugu dambeysay ee Qorilugud.
Ee dagaalkaa G36 kamay qayb qaadanay, gurmad bay ugu yimaadeen dagaalkii oo dhammaaday kadib bay yimaadeen.
Ma gurmatay?
Dee haa, dagaalkii kadib weeyaan, dagaalkii oo dhammaaday kadib weeyaan. Maya, anigu runtaan ka hadlaya, ma garat.
War may
Mee G36 waa joogaan, waana gurmad, way u soo gurmadeen, laakiin dagaalka kadib bay yimaadeen, before the war bay yimaadeen, ma garat.
Dadkan waaqiciga ka hadli maayaan. Okay.
Maya, arday runtaan ka hadlaynaa. Adigu waxaad yar Waa doodaada ku soco, sii daa.
Xergaba xalkeedaan kuu sheegay anigu. Anigu indhaha iska tuuri maayo nimanka reer Sheekh Isxaaq, weliba nimanka Habar Yoonis iyo Garxajis, weliba nimanka Garweyn, Muuse Ismaaciil, Cabdalla Xaamud, Cabdixaamud. Magaalada Ceerigaabo deegaan way ku yihiin, suuqa sareyna degaan iyaga iyo qabiil Habar Jeclo ka mida oo Cabdiraxiin iyo Sambuur la dhaho oo xaafadda Dayacan degan oo suuqa sare ka mid a. Annaga iyo beesha Warsangeli ee Mahwiga iyo Dhulbahanta waxay degaan suuqa hoose. Magaalada Ceerigaabo waa suuq sare iyo suuq hoose, cid kastaa og. Haddii deegaan bannaanka looga baxona, Ximan Gareen iyo Dhaxamo iyo Xagal iyo Basagan iyo Jiidali iyo Ardaa iyo Dibqarax iyo meesha la dhaho Booda Cadde iyo Qori Cad oo intaasuba 5, 10, 20, 30, inta xisaabaadka marka laysku dardaro min 5 min 2
Meesha ugu dhow ee Dhulbaanta degaa imise u jirta Ceerigaabo? Dadka u sheeg.
Dee waaba ceel la qoday, waa 1 kilomitr ma waa 500 oo mitir wey, waa 1 kilomitr.
Warsangelina imise u jiraa? Baad miyigaynu ka hadlaynaa, ile magaalada waa la degan yahay.
Warsangelina wuxuu joogaa ceel la qoday laftigeeduu degaa Warsangelina.